Bulshadeenuna ayna ahayn kuwo ku baraarugsan, hadday tahay maaragtay xafiisyada dowliga, hadday tahay dadka goobaha ganacsiga dhisanaya, dadka masaajida dhisaya, intaa midna kuma talagalaan dadka disabilitygu meeshay kasoo geli lahaayeen. Waxaad arkaysaa qof dabaq toddoba biyaanaa dhisanaya, laakiin dadka naafada ah meeshay kasoo geli lahaayeen intaa oo keli ah buu u sameyn waayey dadkii baahiyaha gaarka ah lahaa. Sidee bay marka xuquuqdooda inooga dhexelayaan? Qofkii inuu ku yimaadaba hadday adkaato, way noqoto wheelchairku watay inuu banaanka kaga yimaado, waaba hadduu awoodo wheelchair ah. Marka inaan maaragtay damqasho badan muujino. Xafiisyada dowliga oo kale markay yimaadaan, waxaa laga yaabaa inay adkaato inay galaan. Bulshadeena waa bulsho damqashadu ay aada ugu yar tahay. Waxaad arkaysaa qofka ama labiskiisa ama maaragtay qaabkiisa loo bogo loo sii daynayo qofka mas-uulka, qofka naafada ayaa qofka duruufta ka muuqatana inay adkaato inuu qofka mas-uulka uu la kulmo, iyadoy ahayd inuu banaanka ugu soo baxo. Marka hadday maaragtay waaxda dowladda wax ka jooga, waxaan codsan lahaa dadka naafada ah iyo dadka danyarta in loo fudaydiyo inay la kulmaan. Waa dad runtii maaragtay un cibro qaadasho Ilaahay sidan ula qadaray mooyaane, waa dad dembi ay galeen dartood aanay maaragtay dhibaatadan ula noolayn. Intaas maaragtay waa iga talo.